Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey inay la fadhiisan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aysan ka qaybgelin gogashii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalinimadii shalay tooheed. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya bilihii ugu dambeysana khilaafaadka u dhexeeya oo aada u sarreeye. Arrintan ayaa timid ka gadaal kadib markii sida ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen kulan albaabadu u xiran yihiin oo mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caawa, gaar ahaan hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale soo xaadiray kulankaasi qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale, iyagoona dhammaantood isla gartay in xilligan lala fadhiiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida la tilmaamay xubnaha ka mid ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed mid mid uu soo wacayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ka codsanayay inay ajiibaan sidii ula fadhiisan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xusad mudan in mucaaradku ay isla garteen in dib loo dhigo wadahadallo kale oo loo baahan yahay inay isugu yimaadaan xubnaha ka maqan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, islamarkaasna la jaangoo doono waqtigu ay ku habboon tahay, sidoo kale goobta lala kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la sheegay in ay qaban doonaan dhowaan xubnaha mucaaradka shir iyo sidoo kale shir jaraa'id oo ay ku doonayaan inay ku shaaciyaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiisan doonaan xubnaha mucaaradka dalka ka jira, maadaama bilihii ugu dambeysay tafaraaruq aada u weyn oo ka jiray mucaaradka, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayeen inta badan arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ku siman 10 bilood ay ka harsan tahay muddo xilihayntiisa sharciga. Waxaa sidoo kale xusad mudan in gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kusoo xiray war-saxaafadeedka lagu xusay in gogoshaas ay sii socon doonto, sidoo kalena lagu baaqayay in mucaaradku ay kasoo qayb galaan gogoshaas, wadahadalna uu diyaar la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025.
Waxaana sidoo kale xusad mudan in khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeedinayay soo xiritaanka gogoshaasi maalinimadii shalay tooheed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan aada ugu dheeraanin ka hadalka iyo sidoo kale eedeynta mucaaradka uu hore ugu jeedin jiray, isagoona shaaca ka qaaday markii ugu horeysay inay wadahadal hoose ay wada yeeshaan xubnaha mucaaradka ee khilaafaadka kala dhexeeya, isagoona sheegay inay isla meel dhigeen in doorasho dadban aan dib loogu laaban, hase yeeshee mar walba uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho mucaaradka dalka ka jira.
Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yiyaanahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani mathalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqanay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay sidee.
Si kastaba ha noqotee, wadahadalkan furan ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska wadahadalka ku wada hadli doonaan ayaa waxay warar ku tibaaxayaan in ay timid ka gadaal kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay xubnaha beesha caalamka, si cadna ugu sheegay in mucaaradku ay diidan yihiin inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo beesha caalamku dhankooda ay cadaadis ku saareen mucaaradka dalka ka jira inay miiska wadahadalka la fadhiisaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ilaa haddan la ogeyn in mucaaradku ay kulankoodan kale ay ku xiri doonaan shuruudo sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jiro, maadaama horey xusud mudan tahay in gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka maqnaayeen xubnaha mucaaradku ay ku xireen shuruudo adag oo ay qeyb ka ahayd in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qeyb ka ah xubnaha ugu waaweyn ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed in uu wadahadal la yeeshay xubnaha beesha caalamka, iyagoona isla jaangooyay in xilligan loo baahan yahay in miiska wadahadalka dib lagu laabto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida Iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.